Walaalayaalow, odaygii Muuse Biixi ee dadkii taageeri jiray waa odaygii soo fashilmaye. Waxay ruxayaan wax intiraaf la yidhaahdo. Makaambaynbaa waxani iyo dumarkii iyo carruurtoo been laga ruxaya kale si oo albaabadii kalea soo xidhmay oo odaygu dee ku guuray ku guruurayo gararaacayn lahaa, mise waxbaa ka runa intiraafka? Waa naga sheergare, sheergare inaade sheergare runta aynu dadka gaadhsiinayey, waxaynu ka ognahay dadka aynu gaadhsiinayey. Bal soo dhowow. Dad waalan ma nihin, dad miyir qaboo soo taagan baa war bal ummadda Soomaaliyeed ee sheergaray oo isgaadhsiiya, isgaadhsiiya dadka dayaan laynaga waalin. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland. Haddii Somaliland intiraaf helayso waan soo dhowaynayaa 100%, laakiin dariiqan la hayaa ee odayga iyo xaafaddii sheegayaan ma yahay dariiq intiraaf mise waa dariiq kaambeyn oo dadka masaakiinta ah la doonayo in cashuurtoodii lagu soo gurto, lagu sii gurto oo lagu khaldo? Dariiqu hadduu laba wado, hadduu waddo soo maro waan aqbalayaa, sidaan aqaanay ama aan historyga ku hayo sida wax lagu intiraafo. Dariiqa Eritrea, meesha laho South Sudan, waddamadii ugu dambeeyey sidii lagu intiraafay, hadduu dariiqii soo maro waan aqbalayaa ama uu dunida maro. Haddii labadii dal ee kala go'ayaysa soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan waar waanu ku heshiinay, dunidu way aqbalaysaa. Laakiin iminka intiraafka oday Muuse iyo dadka bislaaday ee taageera ee yaabsan ee albaabuu ka baxo u daydayaya sidanay inoo sheegayaan saxdii ma tahay? Faafiya, faafiya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa anigu Somalilander baana, ictiraaf macnuhu inaan ka soo horjeeda maaha, laakiin inaan dee been iyo dhegaha feer ku cabbeeya maaha oo aan waraabayaal iyo kambayn dee aan ictiraaf moodo. Aan war kooban idin siiyo, war kooban aan idin siiyo. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa 100% waxa oday Muuse la guuraynayaa waa kambayn. Dhammaan albaabadii kalea ka soo xidhmay, dhammaan albaabadii kale ayaa ka soo xidhmay. Waa itusoo itaabsii waxa aan kuu sidaa ee fadlan inoo faafi oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsii ama ummadda reer Somaliland ee dumarka iyo carruurta u badan ee beenta lagu akhriyayo kambayn kale laga dhex raadinayo. Waayahay, haddii maamul meel iska taagan oo cadhaysan la intiraafi karo oo uu shaqaynayo, Digray iyo Kilirka Shanaad labadaba waxaa intiraafaya Soomaaliya iyo Masar baa intiraafaya markiiba. Maraykan baa intaasoo nooc isu haya oo China gudihiisa intaasoo maamul magacaabi lahaa. Etoobiya intaasoo maamul isu haysata oo Amxaaradii iyo Walatadii iyo Digraygii dhammaantood ay qoorta iskula jireen, markiiba waa la magacaabi lahaa. Oo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya daqiiqad magacaabi lahaa, iyo Masar oo cadowga koobaadba Etoobiya u aragta ayaa magacaabi lahayd. Horta yaa sida daayeerka laynoola hadli. Wax intiraaf la yidhaahdo way dhici kartaa in Etoobiya oo aragtay bad iyo berri baylaha oo nin odayoo 90 marayoo fashilmay la ordaayo halkaa ka aragtay, way dhici kartaa inay afka ka tidhaahdo waanu intiraafnay, dabeedna durbaan laynala soo galo lala ordaya, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, iyaduna ay baddii ciidamo ku soo daadgurayso. Waayahay, hal qodob ayuu ku suuro geli karaa bahalkaasi. Odayga Xasan la yidhaahdaa waa dhooni qaati ee Soomaaliya jooga, waa Xasan Buste ama Xasan Gurguurte. War bahalka maxaad u faafin weydaad iga eegi. Waayahay, macnuhu maaha inaan Somaliland iyo badhaadho u soo kordhay ka soo hor jeedo, xaasha, laakiin dariiqani dariiqii maaha. Waayahay, Xasan Buste waa oday fashilmay oo dhuuni qaata ah oo halkaa dhulka ku dhigto. Waa ninkaa xabaalaha qodaya, waa ninka ummadi noocaa madax ka dhigatay ee ummadi hadal haysa dadka madax ugu sheegayso. Way dhici kartaa. Waayahay, Xasan Buste iminka wasiirkiisii arrimaha dibaddu Turki u diraya iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa dhici karta in Xasan Buste sidii DP World qarash qaato, dabeedna uu Etoobiya u saxeexo wixii ay doonayso.
Kadibna oday Muuse yidhaahdo si aan shacabka u khaldo Etoobiya waxaad tidhaahaan Somaliland waanu ictiraafna. Car noocaha noqon weydo waxaa lala ordayaa. Xasan Buste wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Erdogan bay la ballansan yihiin. Waxay ku sii socdaan Turkiga. Maxaa laga wada hadlayaa? Soo idinkii lahaa ii sheeg waxa la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Buste in qarashuu qaadanayaa. DP World ninkii qarashka qaatay soo ma ogid inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud ma intiraafayo oo ma odhanayo waanu kala go'aynaa, laakiin qarash buu qaadanayaa. Etoobiya ayuu u saxiixayaa inay badda timaado oo in lacaguu qaadanaya. Kadibna Muuse Etoobiya waxay raacinaysaa si ugu kaambayn gareeyo, waxay raacinaysaa waanu ictiraafnay Somaliland. Ictiraafkuna sidaa maaha, le sidaa maaha, no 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 no, sidaa maaha. Horta ictiraafka laydiin sheegayaa waa noocan. Muuse 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor buu Etoobiya wax la soo qoosha, kadibna tuurtuu ku siti. Golaha wakiilada lama hordhigin, ka baarlamaanka lama hordhigin, ka guurtida lama hordhigin, aqoon-yahanka Somaliland lama hordhigin. Tuurtuu sidii ugu siti, laynama tusin. Ilaahay wuxuu iga ogaya ilaa wasiirada Somaliland waxay kuleeyihin wax alle waxaanu ka ognahay waxa uu sido ilaanaanu ogeyn bay kuleeyihin, inaanaan hee waxba uga ogeyn waxa uu sido. Muxuu yahay waxaanu kootarabaaninaya? Muxuu yahay waxani? Muxuu yahay waxaan lala guuraynaya xaafaddu keligeed sidataa? Maskaxdaadu waa inaad wax isweydiisaa inan iyo inankaa tahayba, ilaa dhaandhaan ma tihidi. Waa inaad wax isweydiisaa. 5 bilood baa lalahaa heshiis baa dhex maray. Miyaad aragtay meel lagu soo bandhigay? Miyaad aragtay golo la hordhigay? Miyaad aragtay cid isweydiisay? Miyaad aragtay aqoon-yahan la hordhigay? Miyaad aragtay cid ka doodaysa? No, waa wax odayga iyo xaafaddu kiishka ku sidato, dabeedna lagu kaambayn garaynayo dadkeenna masaakiinta, dumarka iyo carruurta u badan laynagu kaambayn garaynayo wey. Wax allo wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Haddii Somaliland ictiraafu soo kordhayo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddayna ictiraafayo, waan aqbalayaa oo waan soo dhoweynayaa. Waayo, maxaa Soomaaliya ictiraafkeennu ugu xidhan yahay? South Sudan eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay, Eritrea eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay, dalkii ii sheegay Eeshiyaha ee bergidhood la ictiraafayey 2010kii meelaha la ictiraafayey ii sheeg halkuu ka bilaabmay. Soomaal dhammaantood dalka ay ka go'ayaan ayay isku afgartaan in la ictiraafo. Maxaa loogu xidhay labada dal laysugu xidhay iyagu kala go'aya? Ma isweydiisay maxaa laysugu xidha? Waxaa laysugu xidhay haddii kale Maraykan baa kala yaacaya oo China oo cadowgiisa abaa sagaalo kala ictiraafaya, China Maraykanku sagaalo kala ictiraafaya, Taiwan baa la sii daynaya, oo intaasoo dal oo kale oo China ku hoos jira ayaa la sii daynaya, intaasoo Ruush mucaarad oo hoostiisa ka jira la sii daynaya, Etoobiya 18 meelood loo kala ictiraafaya, oo markiiba dalalka cadowgeeda oo Masar ugu horrayso ayaa Amxaaro gaar u ictiraafaysa, oo Digray gaar u ictiraafaysa, oo Walataha gaar u ictiraafaysa, oo Gambeelaha gaar u ictiraafaysa. Yaa lagula hadli sida daayeerka, yaan hee sida daayeerka lagula hadli. Meesha laba arrimood baa ku jira. Qura Xasan Gurguurtay oo in qarasha qaadanaya oo aan isagu waxbaba diidanayn, dad iyo berri xaraashayo waxanba aanu soconin. Laba, Muusoo raadinaya kaambayn gidaaruu qabsado waayey oo fashilan oo ciidan iyo saanadba ka soo orday oo qaawan, doorashada saaranna arka, kursigiina la sii macaanaaday, kadibna hal eray raadinaya oo Etoobiya dal Geeska Afrika ku yaalla u yidhaahdo raadinaya. Waayahay, muxuu u raadinayaa? Hal eray buu raadinayaa uu dadka shacabka iyo maantada iyo dumarka kusii khaldo. Ilaahay igu ogaya, waa intaa aan idiin sheegay. Wuxuu raadinayaa si alla waa layna ictiraafay, alla khayrayada hasheen lamaandeeqey, cajilad noocana ayaa laynoo daaraya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ictiraaf bixin maayo Somaliland, ma bixinayo. Etoobiya ayuu sidii DP World saxiix siinayaa, qarashkiisana wuu qaadanaya iyo dilaalkiisa. Itoobiyana oday Muuse ayay laba eray u odhanaysaa oo ah hadday weliba waa hadday tidhaahdo, weli may odhan, waa haddayse tidhaahdo, waxay odhanaysaa Somaliland waanu ictiraafna. Etoobiya iyadiibaa qabiil qabiil isu haysato, jiqisku ah. Waryaa, yaa ka baylah badan? Sow Masar ictiraafi mayso gudaheeda, sagaal maamul ictiraafi mayso? Sow Soomaaliya Digray ictiraafi mayso, oo Kililka Shanaad ictiraafi mayso, oo Amxaare ictiraafi mayso? Iyadaa saa isu dilaysa. Maxaad dareenkaagu kuu siin waayey waxan?
Yaa ka baylah badan Etoobiya? Iyadiibaa qaar kale taagan. Siday dal kale isaga geli kartaa u odhan kartaa maamulka hoos jira waanu ictiraafaynaa cadhaysan? Say u odhan kartaa? Say u odhan kartaa? Maxaa damiirkaagu waxaan kugu sheegi waayay? No, dunida sidan wax loo ictiraafaa ma jirto, waayo dunida oo dhan baa kala yaacaysa, dalalka oo dhan baa kala yaacaya. Dal waliba intaasoo daloo cadowa buu leeyahy, oo cadowa ayuu leeyahy, oo dhammaantii kaasaa markiiba ictiraafayo, kana wuu ictiraafaya, saddex kaluu soo kaxaysanaya, dalkiiba waa la baabiinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax ictiraaf la yidhaahdo oo jira oo aynu sacab u garaacnaa haba yaraatee ma jiro. Meeshaa laba arrin baa yaalla. Muuse gidaar waliba ka soo xidhmay oo doonaya wuxuu ku kaambayngareeyo dadka masaakiinta ah oo la ictiraafka keenay, alla balaayada la keenay, alla hasheenna maandeeq aan maallo maantana 26-ka Juun durbaankii laysula geesoo tuba suuqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu wax kala noqdo been baan idiin sheegay. Ee shacabka iyo dumarka masaakiinta ah baa la khaldayaa inay durbaan sii garaacdo. Haddii sida laysu ictiraafayo, adeer, Etoobiya kala yaaci lahayd oo Masar daqiiqad kala wada ictiraafi lahayd oo Digray gaar u jir lahayd, Amxaare gaar ula jir lahayd. Haddii ictiraaf noocan ku socdaa, dee Taiwan baa socon lahayd oo dhowr iyo 30 sano bartaa taagan oo qaniya oo nooc waliba u dhammaystiran yihiin baa socon lahayd. Adeer gacali, damiirkaagu waxaa kuu sheego, adeer. Waa yahay, qodobka meesha ku jira, laba qodob baa ku jira baan idinku yidhi. Xasan Gurguurte ama Xasan Busti, odayga Soomaaliya jooga, anigu madaxuma aqaani, oday diyaarad saaran, inji oo wata, madaxweyne inta ka helaya baanu aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ummaddaa midhugu maqnayn, waana shaqsigii ugu madhnaa ee geyiga Soomaaliyeed aan ku arko. Muuse sow kama laalaado. Ilaahay wuxuu igu ogayay ka Soomaaliya jooga kasii liita, ka Soomaaliya jooga ayaa kasii liita oo dhasbinka ah. Diyaarad iyo dilaal waxba ugama dhexeeyaan. Dadka Soomaaliya joogaana waxay u haystaan inuu wax ugu maqan yahay. No, midhuguma maqna. Waayahay, in Xasan Gurguurta in dilaala qaato, Itoobiyana hoosta uga saxeexo oo Turki ugu soo saxeexo, wasiirkiisa arrimaha dibadda saxeexa u fasaxo oo qarash qaato, maaha intiraaf inuu yidhi Somaliland waan sii daynayaa, maaha. Dilaal buu qaadanayaa. Itoobiyana Muuse wuxuu ka codsanayaa marka sidaa hoose loo saxeexo, sidii DP World la saxeexo. DP World miyaanad ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay oo lacagta qaatay? Miyaanad ogeyn oo dilaalkiisa qaatay? Haddana xaggan ilmayaxaad laga shubayey miyaad saa ogeyn? War miyaad war sheer garee bilis,